Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan. Aniga iyo channelka ku caawinta yatiimanka saad arkaysaan, maasha Allah. Kuwan waa aragteen, inta kor waa aragteen kuwan dhan. Maanta oo iskuulka xiran yahay, ee Sabti ay tahay, ee ugu bilaawday maalinta ugu koowaad challenge-gii oo waxaan bilaaweynaa 10 days oo iskuulka xiran yahay oo ijaasada ah. Maanta day one, day one waa kana challenge-gii. Dabcan ma sheegin, waqtigaa xoogaa waayey. Maanta waa kana day one, saa arkeysiin, waa kahay day one challenge-gii. Maxaan ka bilaabnay? Bismillaahi araxmaani araxiim. Saa arkeysaan, waa kahay: alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Day one waa kana challenge-geena oo day one ah. Maalin kasta mufaaja ayaa waxniiga dhigaynaa, ma sheegayno ilaa 10 days oo iskuulka xiran yahay. Challenge-geena maalinta ugu dambeyso dabcan every day waan iisoo gudbinaynaa. Ka faa'iidaysta asxaabta, hooyooyinka ilmaha guriga u joogaan. Waa kay day one challenge-geena, kaas waaye. Maanta dayga one-ta keenaan ku heshiini ani iyo ilmaha inaan sameyno. Kadib markii laga soo baxo, tabcan waxaan haysanaa maalinta 12 hours aan haysanaa, 12 saac ayaan haysanaa maalintii oo ku jirto wax walba in la sameynayo oo ku jirto. Dabcan day one-ka horta early morning waa soo baxnay, waa baxnay, 5 saac ayaan soo maqnayn, shaqada ayaan jirnay, waa ka imaanay, waa la qabeystay, waa la qaday, waa la dugtay, waa hooshii aan bilaabnay. Waa kaay number one, day one horta challenge waa kaay. Challenge-gana mar hore noo socday, Axadii lasoo dhaafa ayuu noo bilaawday, Sabtidii la dhaaf, week lasoo dhaafa ayuu noo bilaawday. Weegan waxaan qabanay maanta day one waxaan qabanay waa kaasaa arkoosaan magac intoo ka bilaabnaa day one-ka, intoo ka bilaabanaa magac waa arkoysaan. Wuxuu ka bilaawday magac waa arkeysiin: Alfataaxu Alcaliimu Qaabitu Lbaasitu. Hal qofaa qortay, magaciisna waa kaay, day one-ka ku jiraa dabcan. Kana saa arkeysiin, magacaasna waa arkeysiin, waa kaay. Waxay qortay alxaa, sorry, Alqaafidu Raaficu Lmucizu Lmuzilu. Hal qofaa qortay, maasha Allah, King Suleymaan. Dabcan qof walbo khadkiisa waaye: King Asuleymaan, King Alfarisi, Salmaan Al-Faarisi, King Asuleymaan. Maasha Allah, igaarkay laba magaca isku kulmay, Alkinka Suleymaan Allah oo ahaa jiray boqorkii oo Cusmaaniyiinta oo ahaan jiray, magaciisa King Suleymaan. Tan kalena Alfarisi, Salmaan Al-Faarisi. Qisadaas oo kaamil ee maalin ayaan iiga sheekeyn doonaa insha Allah. Qisa oo aada u dheer u wanaagsan waaye. Salmaan Al-Farisi waa godka Khandaq, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam dagaalkaas godka Khandaq ninka oo fikradiis, fikradda asaa iska lahay oona ku raaceen. Sheekadiis waa dheer tahay. Wuxuu ahaan jireen, wuxuu ahaay aabiis, waxay ahaa jireen dadka oo dabka caabuday ahaa jireen. Marka soo ku muslimoobay, soo diinta ku raadinay, diinta iyo waxa uu raadinay iyo rasuulka inuu helo iyo diinta saxda inuu helo, waxay ku qaadatay cumrigiisa 50 sano oo soo jiro.
Marka asxaabta, insha Allah maalin ayaan ka sheekoon doonaa. Okay. Asuleymaan Asalmaan Al-Faarisi wuxuu qoray Asamiicu Basiir ka xakamu mudil. Walaa idinkaali Allah ma akrinay, idinka ma akrinaysa miya? May caawinaysa miya? Allah ma ani akrinay ya. Next time idinka akrinaysa waa nii sheegoyaa ya. Maanta codtiin waa astur, anaa nii qabta hooshiin. Sorry asxaab. Marka asxaabta, saad arkaysiin, nalalka daciif iga ah waa kaay yaa. Challenge-iga oo la qabsaday waa kaay, day one. Haya asxaabta, hooyo iyo ilmaheeda oo guriga joogaan, what is your plan 10 days oo guriga la joogo? Maxaa waaya plankaaga? Anaga plankeen waa bilaabnay day one, Sabtida aan bilaabnay. Waa kana maanta oo Sabtida ah ayaan bilaabnay. Iyo waa kana extra geedka waxaa noogu jiro. Dabcan waxyaabahan dhan wax ziyaada waa extra aan ziyaadsanuun waaye. Dabcan casharada oo guriga oo la akhrinayo, wallahi howl badanaa ii dhiman deh. Buugyaashii qoraalka khadka oo Ingiriiska ama afka Soomaaliga qoraalka inaan oo, oh my goodness, wallahi bilaa howl badanaa ii dhiman, waa hilmaamibo. Alaa ay taxaal, waxaas dhan waxaa la rabaa 12-da saac maalintaas, 12-da saacada inaa waxaa dhan laga oo laga. Dabcan sabuuradina waa kaay, qalinkii ayaan sugayay, weli ma nool keenin, waa dalbani, gadaala u dhacay qalamyaasha. Sabuuradana waa kaay oo ayagana tartanka ay ku jirto qoritaanka, yaa ugu fiican qadka qoritaanka af Soomaali ama af Ingiriis hana noqoto. Sabuurada waa kaay, qalmihii ayaan sugaynaa. Marka asxaabta, intaas ayaan jeclaysanay day one-keena. Saan hore inugu sheeg waay, step by step aan igu sheegaynaa waxa aan qabanay. Meesha oo hoosh lagu qabsaday waa kanaasaad arkaysaanbo. Bas waay, hadda saacadda waa dhammaatay, meeshaana lana nadiifinaa, waa la korayaa. Ka faa'iidaysta asxaabta, 10-ka beri iyo meel cidla ama oo wax niiga bixin. Ka faa'iidaysta haddaa adi nafsadaa u faa'iidaysanaysid, haddaa ilmaha u faa'iidaysanaysid, haddaa wax baranaysid, haddaa Qur'aan xifdinaysid. 10-kaas beri ma aragta adigoo 10 aaya xifdiya. Insha Allah next day oo tomorrow ay tahay, Sunday ay tahay, insha Allah biidnillah, waxaan aan ula imaan doonaa day two idea jadiid, idea oo cusub ah iyo waxyaabo cusub ah, insha Allah biidnillah. Assalaamu calaykum waraxma. Waa saacad waa tahay haween waaye jaa cisho waa dukanay, cisho 7 iyo waxyarba waa la dugtaa. Waa kay